Wararka naga soo gaarayo magaalada Baladxaawo iyo magaalada Mandheera waxaa ka soconayo dhaqdhaqaaq ay samaynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee jooga xaduud beenaadka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa yimid kadib markii dowladda Kenya ay dib ugu soo celisay xerada xaduudka ku taalla ee Baanyooley Cabdirashiid Janan. Dhinaca kale, waxay soo dhoobtay xaduudka maleeshiyaad male ahaan gaarayo 200 oo ay ku soo tababartay duleedka Dhoobley iyo tuulooyin hoos yimaada magaalada Ceelwaaq. Saraakiisha ciidanka Kenya ayaa qorshaynayo sidii xaduudka looga saari lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa laga cabsi qabaa weerar mar walba dhici kara in lagu qaado magaalada Baladxaawo. Dowladda Kenya ayaa qorshaynayso inay weerar ku qaado gudaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanayso tuutaha Jubbaland, garabna u ah ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo kol hore ka baxsaday gacanta dowladda. Shacabka ku nool magaalooyinka Baladxaawo iyo Mandheera oo masaafo ahaan hal magaalo ah ayaa cabsi xoog leh ka qaba in lagu dul dagaalamo, waxaana arrintaani ay soo ifbaxday kadib markii dowladda Soomaaliya iyo tan Kenya ay xiriirkii kala goosteen. Mawliid Jaamac Faarax, Mawliid Galwaaq, warbaahinta Shabeelle, magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.